15 sannadood na dul fadhiye. Guryo halkaanay naagaha isugu keenaa. Gelinka hore naagaa soo gala, gelinka dhexe naagaa soo gala, gelinka dambe naagaa soo gala. Intaas alif maxmala qofka barata laguma arko. Ayada maanta ugu badan waxaa ugu badnan iskuulka kow, wixii xafiis dowle ay lahayd oo lagu shaqey jiray, ama dowlad hoose ama maamul dowladeed ama war maamul dowlada ool, isbitaalkaas wax nuura looga arkaa. Iskuulkuna dayactiro u baahan yahay. Midhaa maanta waa tagteen, dayactiro u baahan yahay. Dhulka hadday dowlad dhalatay oo dowlad timid oo bahalkii shabaabna laka qaaday, xafiisyadaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay geed yahuudka in laka jaro, inay magaalada bilicdeeda isku soo baxdo, wixii dowlad ku shaqay lahayd in la helo, wixii maamul ku shaqay lahayd in la helo. Waa wada dhisan yihiin ee dayactiray u baahan yihiin maanta. Dayactirkana waxaa laga rabaa maanta dowladda jirta. Annaga dowlad nama arag, nooma imaan maanta ka hor, ma anaan arag ilaa qaxi Maxamed Siyaad Barre ka baxaydi iyo marka inta ka dhexayda. Nolol waxaan ku nooleen Ilaahay og yahay. Dadkaas qabaalkaa aa isceshan jiray oo wada soco jiray oo dad walaalaha reer Xarardheere la yidhaah oo ahaayeen, wixii loo baahan yahay ay qaban jireen, dowladna lama aanan jirin. Annagoo saas shucadaas ku jirna, shabaabaa dulsha naga soo degay. Wax laga qabtaba waa la waayay, waxa laga qabsado.
Shabaab dhibaatadii geysteen maxaa hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
Shabaab dhibaatadii geysteen waxaa laga arkaa wax la sheegi karo maaha, wax la sheegi karo ma ahan. Sababtoo hawl waxay ku leeyihin waxaan baraynaa dadkaan diin baraynaa. 15 sannadood na dul fadhiye. Guryo halkaanay naagaha isugu keenaa. Gelinka hore naagaa soo gala, gelinka dhexe naagaa soo gala, gelinka dambe naagaa soo gala. Intaas alif maxmala qofka barata laguma arko. Anu hadda ujeedday kala hayaan ma naqaan. Waxbarasho horta diineed annaga kuma annaa arag, sababtoo wixii uu baraya, wuxuu ka barata waa inay soo baxaan oy mira dhalaan. Dadka dhammaadana waa qaxayo, wuxuu ku qaxay ilmaan rabnaa ha yidhahdeen. Ilmihii markay maqleen shabaabna la ogaaday, nin walba ilmihii waa ka qaxay, waa la qaxay, waa la baxay. Dad yar ay ka heleen. Dadkina waxay yidhahdeen 2 sano markaan wax barno waa idiin fasaxayna. Dadka markay labadii sano ilmihii hayeen waa fasaxeen, dibay haddana ugu soo laabteen. Dib markii loogu soo laabtay haddana markaasaa qaxlabaad u horreeyey. Xamar, Dhuusamareeb iyo intaas gobolladaasaa la kala galay, waa la kala carar. Dowladda ma ana arag, shabaabaan haystay asaga Ilaahay hadduu naga dulqaaday. Maanta waxaan u baahanaa dowladda Soomaaliya in wax nala ka soo gaarsiiyo, ama dhaqaalo ama dayactir ama nolol kale. Annagu waxaan nahay odayaasha intaa soo shaqaynayay. Hadda badarkaasaa naloo keenay. Badarka waxaa leeyahay niman kaar lahayn afkas gelin maayo. Wax uu natalaya marka nin kaar leh kaaraa qaatay oo iskiiba hal kaaroo ka qaatay. Wax deeqa ma jiraan. Deeq dowladda nooga timan, dowladda laftigeedaan deeq ka rabnaa. Haa, deeq aan ka rabnaa aan lacag ahayn oon ahayn kaar aan ahayn oo dadku u siman yahay, inay dowladda nala soo gaarto oo waxaa naga qaadan naga qaada geedahaas geed yahuudka magaalada noo muuqata. Maanta magaalo ma hayno. Istaankaas afartaas guri iska soo horjeeda maahane, guryihii kale lama arko, geed yahuudiyaa qariyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa bilicda magaalada inay soo bixido, iskuullada in naloo sameeyo, in shaqaalo naloo annaga dhexdeenna laga qoro, guryihii la dhiso, dowladda naloo dhiso oo bilicdooda noo soo baxdo. Shaqaalahaas markuu noo yimaado mushaaraa laga helaa, magaaladu gelaa, mushaarku magaaladu gelaa.